Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee udiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo abaabulaya qorshihii ugu dambeeyey ee xilka lagaga tuurayo ra-iisul wasaare Rooble, iyo Qoorqoor oo doonaya inuu xiisada qaboojiyo. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo lasoo taagayo maxkamadda guud ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka degay magaalada Mombaasa ee dalka Kenya, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey, iyo afhayeenkiisa oo sheegay inuu ku duulay duulimaad heer madaxweyne ah, taasi oo ka dhigan inuu isagu dalka mas-uul ka yahay. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo shaaciyey liiska musharaxiinta u tartamaya 11-ka kursi ee aqalka sare kasoo galaysa Puntland, kana dhowray shakhsiyaadka taabacsan Farmaajo, iyo xilliga ay doorashadoodu qabsoomayso oo la shaaciyey. Mucaaradka Somaliland oo markii ugu horeysa sheegay in ay si buuxda kaga guulaysteen Muuse Biixi doorashooyinkii isku sidkanaa ee dhowaan dhacay, tan madaxtooyadana ay ka guulaysan doonaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena ardankugu sheegayba, xilli uu cirka isku shareeray khilaaf siyaasadeedka ka dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble, ayaa laga abaabulayaa xarunta dalka looga arrimiye ee Villa Soomaaliya qorshe la doonayo in xilka lagaga tuuro ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ilo xogogaala oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa noo xaqiijiyay in saacadihii lasoo dhaafay ay kulamo aan kala go' lahayn lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa la sheegay in 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay yeesheen ilaa afar kulan oo lagaga hadlayay mustaqbalka siyaasadeed ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyada oo uu ku taliyey taliyaha hay-adda NISA in meesha laga saaro Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, inta uusan meesha ka saarin shakhsiyaad uu isagu ka mid yahay oo uu doonayo in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xilka ka qaado, maadaama Fahad Yaasiin oo ah taliyaha NISA uu dhowaan dib usoo magacaabay shakhsiyaad uu Rooble xilka qaadis ku sameeyey oo uu ka mid ahaa Kulanajiis. Waxa uu doonayaa Fahad Yaasiin in Rooble laga shaqeeyo qorshe lagu doonayo in xukuumaddiisa lagu afgembiyo inta uu ku maqan yahay wadanka Kenya, waxaana arintan ka shaqaynaya qaar ka mida xubnaha golaha wasiirada oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Farmaajo ayaa la sheegay inuu weli qabo rajo ah in xiisada la qaboojin karo oo xilligan haddii uu galo dagaal siyaasadeed ay isaga wax u dhimi karto dib u doorashadiisa, sida ay kula taliyeen la taliyaashiisa dhinaca siyaasadda. Hase yeeshee Fahad Yaasiin oo lagu tilmaamo inuu yahay ninka daaha gadaashiisa ka maamula siyaasadda madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya in aan loo sugin Maxamed Xuseen Rooble oo la qaado dhaba kasta oo lagu soo afjari karo awoodiisa xilhaynta ee uu horeyba ugu aaminay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Caqabadaha ugu waaweyn ee aysan la kulmayaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, iyo taliyaha NISA waxaa ka mid ah inuusan jirin baarlamaan shaqaynaya oo awood u leh inuu ra-iisul wasaaraha xilka ka qaado, maadaama baarlamaankii lagu dooranayo deegaanada dowlad goboleedyada iyo caasimada dalka oo mar hore ay shaqadoodii istaagtay. Waxaa sidoo kale la dareemayaa in aysan fududayn in xilligan inta badan xubnaha golaha wasiiradu ay iscasilaan, maadaama ay wasiirada laftoodu leeyihiin mustaqbal siyaasadeed oo aysan ku milmi karin dagaalka ka dhex curtay labada xafiis ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Fahad Yaasiin ayaa xalay tijaabiyey awood dhinaca ciidanka ah oo la doonayay in lagu hor istaago safarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee dalka Kenya, waxaana la xiray inta badan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Hase yeeshee saacado uun kadib ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shir degdega isugu yeeray laamaha amniga sida taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Xijaar, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo taliyaha hay-adda socdaalka ayaa amar ku bixiyey in shacabka loo furo wadooyinka, wuxuuna kula dardaarmay Rooble in laga shaqeeyo xasiloonida iyo kala dambeynta caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo cidna aysan ku kicin fal dhaawacaya hanaanka dowladnimada Soomaaliya.
Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in qorshaha go'doominta Rooble uu ahaa mid uu isagu keligiis gaaray, hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaa dalbaday in xiisada hoos loo dhigo, inkastoo weli uu dadaal ku bixinayo taliyaha hay-adda nabad sugidda oo ka gows haysta wadamo shisheeye in Rooble meesha laga saaro. Wuxuuna u sheegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddii uusan Rooble ka takhalusin in uu isaga ka takhalusi doono doorashada soo socota oo uusan Farmaajo mar kale kursiga dib ugu soo laaban doonin. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhankiisa wada dadaalkii ugu dambeeyey oo uu doonayo inuu ku qaboojiyo xiisada ka dhex curatay labada nin ee muddada saaxiibka ahaa ee Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhowr jeer ayuu dhanka taleefoonka kula xidhiidhay madaxweynaha maamulka Galmudug, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Farmaajo, isaga oo labadoodaba ka dalbaday in xiisada la qaboojiyo. Dhexdhexaadinta uu Qoorqoor galay ayaa la sheegay inay ahayd mid ka timid dhinaca xafiiska madaxweynaha, maadaama uu dareensan yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu wax weyn ku weyn karo dagaal siyaasadeedka ka dhex curtay isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Dagaalka ayaa salka ku haya awoodda dhinaca xilgaarsiinta oo horeyba loogu gacangeliyey ra-iisul wasaaraha, waxaase Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo u muuqday bilihii ugu dambeeyey mid awoodiisa siyaasadeed hoos u dhigay uu mar qura soo labakacleeyey dhowaan, kadib markii uu soo saaray digreeto uu hay-adaha dowladda kaga mamnuucayo in ay galaan heshiisyo caalami ah, xilli Rooble uu qorshaynayo inuu heshiis la galo dowladda dalka Kenya, ka oo lagu soo celinayo xiriirkii iyo wadashaqayntii ka dhexaysay labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Maxamed Xuseen Rooble ayaase u jawaabay madaxweynihii isaga ra-iisul wasaaraha ka dhigay, wuxuuna sheegay inuu isagu haysto awoodda fulineed ee ugu sarraysa, siina hayn doono inta dowlad cusub laga soo dooranayo, islamarkaana uusan cidna kaga haybaysan doonin awoodiisa. Khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa si weyn looga dareemay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyada oo mucaaradku ay la safteen dhinaca ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, halka madaxweynuhu uu garab ka helayo qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada, xubno horey xildhibaano u ahaa oo wakhtigoodu dhammaaday, iyo sidoo kale saraakiisha amniga oo madaxweynaha ku gacansiinaya in uu ra-iisul wasaarihiisa ka guulaysto si looga shaqeeyo ololaha dib u doorashada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa looga yeeray maxkamadda gobolka Banaadir iyada oo dacwad loo haysto. Amar ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa loogu yeeray madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo iminka dalka dibadiisa ku sugan, waxaana loo qabtay muddo 15 maalmood gudahooda. Waxaa lala socodsiiyey Maxamed Cabdi Waare inuu muddadaasi loo qabtay sida ugu dhaqsaha badan ugu horyimaado maxkamadda gobolka Banaadir, inkastoo aanay maxkamaddu caddayn dacwadda loo haysto madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Waxayse wararka soo baxaya ay sheegayaan in Waare uu wajahayo dacwado ay kasoo gudbiyeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo maxkamadda gobolka Banaadir ka dacwooday. Waxaa la sheegay in muwaadiniintaasi ay waxyaabo badan ka tirsanayaan Waare oo ay ka mid yihiin dhul ay isku qabsaday iyo dhaqaale ay ku haystaan. Waare ayay maxkamaddu u sheegtay in haddii wakhtigaasi loo qabtay uusan ku hor imaan maxkamadda guud ee gobolka Banaadir in ay tallaabo qaadi doonto. Lama soo ogaa in uu Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabelle, muddadaasi kooban ee loo qabtay ku hor imaan doono maxkamadda guud ee gobolka Banaadir. Garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir Sakariye Abuukar Axmed oo ku saxiixnaa warqadda loogu yeeray madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare wuxuu sheegay in maxkamaddu ay awood u leedahay inay qaado kiisaska nuucaana, sidoo kalena aysan cidna uga haybaysan doonin xasaanad kasta oo ay leedahay dacwadda lagu soo oogo oo maxkamaddu ay tallaabo ka qaadi doonto. Dhowr jeer oo hore ayaa maxkamadda gobolka Banaadir looga yeeray shakhsiyaad horay dalka xilal uga soo qabtay iyo kuwo iminka haya, waxaana maxkamaddu ay maalmihii ugu dambeeyay dardargelisay howlaha horyaala oo ay ka mid yihiin qaadista kiisaska culculus. Magaalada Mombasa ee xarunta ganacsiga Kenya ahna caasimada labaad ee wadanka Kenya waxaa ka degay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ay weheliyaan Qaar ka mid a xubnaha golihiisa wasiirada, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya oo ay ka mid tahay wasiiradda arrimaha dibadda Kenya ee dhowaan Muqdisho booqatay, Raychelle Omamo, iyo xubno kale, isaga oo halkaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay kaga bilaabatay booqasho qaadan doonta muddo 4 maalmood ka badan oo uu ku tegay dalka Kenya. Markii uu ka duulayay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, ee magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka sagootiyey saraakiil ciidan iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Mombasa. Mombasa waxaa ku sugan madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo ay kulmi doonaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kadibna ay u duuli doonaan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, halkaasi oo uu ra-iisul wasaaruhu sidoo kale kula kulmi doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi, isaga oo sidoo kale dib daaha uga rogi doona safaaradda ay Soomaaliya ku leedahay magaalada Nairobi oo shaqo bilaabi doonta. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa heshiis buuxa la geli doona dowladda Kenya, wuxuuna heshiiskan salka ku hayaa arrimaha duulimaadka, ganacsiga, isku socodka labada dal iyo amniga, iyada oo uu ra-iisul wasaaruhu iska bari yeelay wararka la xidhiidha in labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ay ka wada hadli doonaan kiiska dacwadda badda ee horyaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Ujeedada socdaalka shaqo ee wasiirka koowaad ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku tegay dalka Kenya ayaa lagu sheegay mid lagu soo celinayo xiriirkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya oo muddo xayirnaa, waxaana labada dowladood ay doonayaan in cilaaqaadkooda ay dib u hagaajiyaan. Rooble wuxuu wacad ku maray inuu soo celin doono xiriirka labada dal. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Macalimow wuxuu sheegay in duulimaadka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee dalka Kenya uu ahaa mid heer madaxweyne ah. Macalimow ayaa sheegay in duulista hawada sharciyan madaxweynayaasha adduunku ay qaataan duulimaadka tirsigiisu yahay halka ra-iisul wasaareyaashuna ay qaataan. Macalimow wuxuu sheegay in 30 sano kadib dowladda federaalka Soomaaliya ay buuxisay shuruucdii duulista hawada, sidaasi awgeedna uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble duulimaadka uu ku tegay wadanka Kenya uu tirsigiisu ahaa SAM taasi oo ka dhigan in xitaa duulimaadyada kale ee caalamiga ah ay la socdaan in duulimaadkaasi uu la socdo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow. Macalimow wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaruhu inta uu booqashada ku joogo wadanka Kenya uu qaabili doono xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Kenya oo uu ka mid yahay madaxweyne Uhuru Kenyatta. Booqashada uu ku tegay Rooble magaalada Mombasa ee dalka Kenya ayaa kusoo aaday xilli uu muran xoogan hareeyey saacadihii lasoo dhaafay booqashada Rooble ee wadanka Kenya oo uu ka hor yimid xafiiska madaxweynuhu. Wuxuuse Rooble sheegay inuu isagu awood u leeyahay in uu soo celiyo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Waxyaabaha isha lagu hayo inay labada dal kala saxiixan doonaan oo dib loogu soo celin doono xiriirkooda waxaa ka mid ah hagaajinta duulimaadyada labada wadan, iyada oo Kenya shardiga ugu weyn ee ay haatan wadato uu yahay in loo fasaxo diyaaradaha qaadka. Soomaaliya ayaase dhankeeda ka doonaysa saddex qodob Kenya in ay dhaqan geliso ka hor intaa aan dib loo fasixin duulimaadyada qaadka, waxayna kala yihiin in ay fududayso fiisaha dalkugalka oo bilihii ugu dambeeyay ay si weyn ugu dhibanaayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xitaa mas-uuliyiinta heerka dowladeed ee xildhibaanada iyo wasiirada isugu jira ee wata baasaboorka diblomaasiga. Waxa ay Kenya qalinka ku duugaysaa heshiis ay horay sidaan oo kale Farmaajo ula gashay balse aysan fulin, oo dhigayay in dadka wata baasaboorka diblomaasiga ah fiisaha laga siiyo garoomada diyaaradaha ee Kenya oo si fudud ay ku galaan gudaha wadanka Kenya, sidoo kalena muwaadiniinta kale loo fududeeyo isku socodka. Waxaa kaloo ay dowladda federaalku Kenya ka doonaysaa in ay faraha kala baxdo siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo dhowr jeer lagu eedeeyey xukuumadda Nairobi inay faragelin qaawan ku hayso. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale doonaysa in xidhiidhka ganacsi ee labada dal uu noqdo mid ku dhisan wax isdhaafsi oo Kenya oo keliya aanay Soomaaliya qaad usoo dhoofin, balse ay dhoofsato Kenya dalagyada ka baxa Soomaaliya sida qudaarta iyo kheyraadka kale ee kalluunka uu ka mid yahay oo Kenya loo beecgeeyo, sidaasi darteedna uu ganacsigu noqdo mid labageesooda balse uusan ahaan mid hal dhinaca.
Kenya waxay Soomaaliya ka doonaysaa hal qodob oo ah in la fasaxo duulimaadyada qaadka, waxaana heshiiska labada dal meelna uga xusnayn in laga wada hadlo kiiska dacwadda badda oo dowladda federaalku ay ku adkaysatay in loo daayay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo go'aan kama dambaysa ka gaari doonta kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya ay soo hunguriyeysay. Xafiiska madaxweynaha ayaa safaafiyey warar la xiriira in Rooble uu u tagayo Nairobi in uu Kenya kala hadlo kiiska badda, hase yeeshee ra-iisul wasaaraha ayaa arrintaasi iska bariyeelay. Madaxweynaha wadanka Kenya ayaa la filayaa sidoo kale in uu Rooble kala hadlo arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo doorashooyinku ay ku jiraan, iyada oo ay Kenya doonayso in ay ku lug yeelato doorashada Soomaaliya, balse waxyaabaha ay labada dal kala saxiixanayaan waxaa ku jirta in Kenya aanay faragelin siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Safarka Rooble ee Mombasa kadibna uu ku tegi doono Nairobi ayaa hadalhayn weyn ka dhaliyey gudaha Soomaaliya iyo dibadda, waxaana la rajaynayaa in ra-iisul wasaaruhu markaa uu Kenya heshiiska la galo kadib in uu socodsiiyo howlaha horyaalla xafiiskiisa ee doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaciyey liiska musharaxiinta u tartamaya 11-ka kursi ee aqalka sare ee deegaan doorashadoodu tahay Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray liiska 22 musharax oo u tartamaya 11-ka kursi ee Puntland 4ta sane ee soo socota ku matali doona aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xubno hore uga tirsanaa aqalka sare oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wasiirkii hore ee qorsheynta Cabdirasaaq Jurule ayaan kasoo muuqan liiska cusub ee uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni shaaciyey, iyada oo xubnahaasi iyo kuwo kale oo u janjeeray dhinaca xukuumadda Nabad iyo Nolol daaqada uu kala baxay Siciid Deni. Saddex ka mid a kuraasta aqalka sare ee Puntland ayaa loo qoondeeyey haweenka, waxaana ku tartami doona musharaxiin haween ah oo keliya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa dhowr jeer ugu baaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni inuu soo saaro liiska musharaxiinta aqalka sare. Doorashada aqalka sare ayaa 29-kii bishii hore ee Julay ka bilaabatay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland. Xubnaha uu Siciid Deni shaaciyey ayaa kala ah: kursiga koowaad waxaa ku tartamaya Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, iyo Maxamed Cusmaan Colaad, waxaana la filayaa in kursigaasi uu dib ugu soo laabto Faroole. Kursiga labaad waxaa ku tartamaya Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab iyo Kowsar Cabdulaahi Xirsi, halka kursiga saddexaad ay ku tartamayaan Maxamed Cabdi Cismaan Majiino iyo Maxamed Geedi Maxamuud. Kursiga afaraad waxaa ku tartamaya Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde oo iminka ka tirsan xukuumadda madaxweyne Deni, ahna wasiirka warfaafinta, iyo Cabdulaahi Maxamed Xaashi Nuur, iyadoo la filayo in wasiirka warfaafinta Deni uu ku biiro aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kursiga shanaad waxaa ku tartamaya Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan oo ahaa gudoomiyaha gobolka Bari ee Puntland, balse iminka ka mid noqonaya aqalka sare, waxaana la tartamaya Ismaaciil Mire Muumin. Kursiga lixaad waxaa ku tartamaya Daahir Ayaanle Saciid iyo Maxamed Cumar Maxamed, halka kursiga toddobaad ay ku tartamayaan Farxaan Cali Xuseen iyo Hodan Isxaaq Maxamed. Kursiga sideedaad waxaa ku tartamaya Saynab Ismaaciil Maxamed iyo Aamine Jaamac Ibraahim. Kursiga sagaalaad waxaa ku tartamaya Cabdiqani Geele Maxamed iyo Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf. Kursiga 10aadna waxaa ku tartamaya Samiiro Maxamuud Xaaji Cawad iyo Naciimo Axmed Bakar. Kursiga 11aad oo ah kan ugu dambeeyana waxaa ku tartamaya Sareedo Maxamed Xasan iyo Fartuun Yuusuf Jaamac. 11-kaasi kursi oo ay u tartamayaan 22 musharax ayuu Siciid Deni shaaca ka qaaday, waxayse dhammaantood u muuqdaan kuwo loo xiray dad gaara oo ay la tartamayaan dad loo soo xulay oo qaab malxiisnimo ah ula tartamaya ama matalaya inay tartanka ku jiraan, balse aysan geli doonin tartan dhib badan oo baarlamaanka Puntland ay haddaba sii og yihiin 11-ka xubnood ee uu Deni farta ugu fiiqay in ay soo doortaan. Waxaa la dareemayaa in madaxweynaha maamul goboleedka Puntland uu doonayo in doorashada xubnaha aqalka sare, gaar ahaan kuwa deegaan ahaan ka imaanaya Puntland, ay noqdaan shakhsiyaad isaga taabacsan oo laga dhowro cid kasta oo ku aragti ah madaxweynaha waqtigiisu dhacay ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa isna magacaabay guddiga qabashada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya qeybta ka imaanaysa deegaanada Puntland. Xubnaha guddiga oo ka kooban shan xubnood oo keliya ayaa loo xilsaaray qabashada doorashada 11-ka xubnood ee deegaan ahaan ka imaanaya Puntland, waxaana loo qorsheeyey in doorashadu ay dhacdo 11-ka bisha sideedaad oo la rajaynayo in ay si toosa kaga qabsoonto doorashada xubnaha aqalka sare ee deegaan ahaan ka imaanaya Puntland magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Waxaana guddiga uu gudoomiyaha baarlamaanka Puntland magacaabay ay yimaadeen saacado un kadib markii Siciid Deni uu shaaciyey liiska musharaxiinta u tartamaya ka mid noqoshada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu shaaca ka qaaday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo oo laga sugayo madaxda kale ee maamul goboleedyada ee uu Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay ku jiraan inay soo saaraan liiska xubnaha aqalka sare u tartamaya, inkastoo labadaasi hogaamiye ay la kulmayaan caqabado xoogan, siiba Qoorqoor oo laga cabsi qabo in doorashada haddii uu cadaalad darre ku wajaho ay dagaal ka dhaliso deegaanada Galmudug. Mucaaradka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday markii ugu horreysay inay si buuxda kaga guulaysteen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi doorashooyinkii isku sidkanaa ee ka qabsoomay Somaliland 31-dii bishii Meey ee sanadkan. Waxay mucaaradka Somaliland, siiba xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ay kala hogaamiyaan Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, ay ku andacoodeen in xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigeeda talada haya ee Kulmiye lagaga guulaystay aqlabiyadda golaha wakiilada, shirgudoonkooda iyo guddoomiyaasha degmooyinka Hargeysa, Burco, Boorama, Ceerigaabo iyo Laascaanood, halka xisbiga Kulmiye uu ku guulaystay degmada Berbera oo keliya oo uu maayarkeeda helay. Waxayna taasi muujisay in doorashadu ay dhanka mucaaradka u weecatay. Hase yeeshee waxa uu Muuse rajaynayay in shirgudoonka golaha wakiilada uu ka qabsado mucaaradka, isagoo dhaqaalo fara badan ku bixiyey, balse iyana laguma guulaysan oo mucaaradka ayaa hantay shirgudoonka golaha wakiilada. Arrintan ayay mucaaradka Somaliland sheegeen in ay ka dhigan tahay in doorashada madaxtooyada ee la rajaynayo inay Somaliland ka qabsoonto dabayaaqada sanadka 2022 ay iyana noqon doonto mid ay mucaaradku ku gacan sarreeyaan, oo madaxweynaha soo socda ee Somaliland uu noqon doono mid ka soo baxa labada xisbi ee mucaaradka ee UCID iyo Wadani, siiba midkood Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.